Cabdirasaaq Cabdulaahi Waaberi oo ah musharax u taagan xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Musharaxa ayaa dhanka beri ee magaalada waxaa kaga hortegay salaadiin, cuqaal, waxgarad, ururada haweenka, saraakiisha ciidanka, bahda isboortiga ah iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaas kadib waxaa musharaxa loo soo gelbiyey gudaha magaalada, isagoo halkaas loogu sameeyey soo dhoweyn habmaamuuskeedu aada u sarreeyo. Ugu horreyntii, musharax Cabdirasaaq Cabdulaahi Waaberi oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in haddii uu xilka ku guulaysto uu wax badan ka qaban doono arrimaha horumarka gobolka, horeyna uga soo qabtay waxyaabo badan.
Laakiin mashaariicda ka sokow, macadkaas aynu dhagax dhignay, laba mashruuc oo kalea jira: mashruuca warshadda kemikada ah ee Ceel Daahir iyo mashruuca kalluumaysiga iyo doonyaha, samaynta doonyaha oo laga sameynayo saddex magaalo: Ceelaayo, Eyl iyo Garacad. Mashruucaas waxaa mashruuc 300 oo doonyood ah oo loogu talagalay saddexdaa beelood ama saddexdaa magaalo, kana socda dalka Sweden, lana dooyi noqdo joint venture ka dhexeeya ganacsatada Soomaaliyeed, xakuumadda Soomaaliyeed iyo ganacsato iyo xakuumado dibadda ah ay ugu horumarsan yihiin xakuumadda Thailand, Turkiga iyo Sweden. Rajeynayna insha Allahu tacaala mashruucaas inuu 2 sano gudahood ilaa 3 sano gudahood ku dhamaystirmo, rabnana inuu isugu ka koobmo kalluumaysiga qasacaynta toonada mooyaane. Soomaali taasa yaqaanina ee kalluumaysiga loo furo machad, in doonyaha lagu kalluumaysanayo 8-ka ilaa 10-ka mitirna lagu sameeyo magaalada Ceelaayo, marketingkana loo qeybiyo markaas magaalooyinka kale insha Allahu tacaala. Marka mashaariicdu waa saddexdaa mashruuc weeyaan insha Allahu tacaala. Waxaan aaminsannahay waxa weeyaan in lagu noolaan mar kasta wax qof kale iyo community laga sugo, international community, in beel kasta, degmo kasta khayraadka dabiiciga Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey inay ka faa'iidaysato, soo saarto, dadkeed u tababarto. Maa in la yidhaha waddada la dhisayaayo injineerka waxaa laga keenaya dibadda. Injineerku ina deegaanka joogaa loo baahan yahay, laakiin waa in la tababaraa marka hore. Marka insha Allah tacaala mashruuca waadaana kaas ayuu yahay. Haddii aan Xamar tagana kaas baan ku shaqayn doonaa insha Allah tacaala, in horumarku uu ka bilaabmayo deegaamadee, uusan Xamar ka bilaabmayn.
Sidoo kale Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan, cuqaal, waxgarad iyo aqoon-yahan kale oo hadalka iskaga dameeyey ayaa musharax Waaberi xusay inuu yahay shakhsi mudan in xilkaas loo doorto, uguna duceeyey in Ilaahay u fududeeyo.
Musharaxa waxaan rajaynayaa insha Allah inuu hawshiisa ku guulaysan doono. Waxaana ku rajo weynahay musharaxu hadduu hawshan ku guulaysto iyo haddii kaleba inuu yahay nin wax ku oolah oo wixii uu dadakan iyo deegaankan keeni karo inaanu hagranayn. Arrintaasna aad baan ugu kalsoonnahay haddii Alla yari.
Tafadal, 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 hamadaada Allah kuu qaado, si wanaagsan wax u qabo haddii aad guulaysato. Haddaadan guulaysanna waa guul oo intaasba hadday ku soo ogtay, intaas hadday maalin soo ogtaan, anigu madaxweynahan ba isu qaadan lahaa.
Waxaannu ku rajaynaynaa haddaynu degaanka nahay ama dadka nahay, shaanshadda si wacan nin baa ugu muuqday ninka noo labaya inaad noo noqoto kuna guulaysato.
Waad arkaysaa dadka sidaasaa la ilaa shalay ilaa doraad loo taagnaa, adigaa lagu soo dhowaynayey. Hanka aad doonaysana waad helaysaa insha Allah.
Musharaxa waannu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay waa magaaladaadii iyo dadkaagii iyo dalkaagii, waa ku soo dhowaynaynaa.
Soo dhowow dadkaaga iyo dalkaaga iyo degmadaada hooyo, waa laguu baahan yahay. Ku soo dhowow, Allaha kuu guulayo baanu leenahay.
Wixii aadan nasiib haddaad u leedahay, dee wixii dadkaagii baad la joogtaa, saasaa laguu ogol yahay. Haddii aad hesho de waa nasiibka, haddii aad weydona waa nasiibka, laakiinse
Waxaan leeyahay Waa Beri, aad baad u mahadsan tahay. Ku soo dhowow gobolka Haylaan, degmadiisa Dhaharhay. Guulayso baan leenahay. War codkeenna ma siinay, ma siinay, war ma daaranay. Guul iyo gobonnimo.
Waxaan maanta ka sii afeefanayaa mashaariicda aad sheegtay inaanay ku xiraan xil aad hesho iyo xil aad weydo, ay ku xiraato waddaniyad iyo jiritaan. Waayo, dadku waa dhimanayaa, Ilaahay baa abuuray, laakiin dhulka iyo mashruucu baaqi buu ahaanaya. Halka qofka bini'aadmiga inuu ka fikero u baahanna waa taa.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.